Mawduucaasi wuxuu ahaa sidii Somaliland loogu bushkarayn lahaa ee xisbiga mucaaradkee Waddani uu ugu bushkarayn lahaa midnimo Soomaaliyeed siday ku iman lahayd 2017-ka. Arrintaasi waa arrin aada looga naxo, waa arrin muhmal gelinaysa qarnimada Somaliland, iyadoo guddoomiyihii baarlamanku oo maaragtay arrintaa ka qayb qaatayna waaba sawir kale bixinaysaa oy caalamka u tusaysaa inagoo u baahan ictiraaf. Haddaba arrinkaasi
Xisbigan Waddani ee isagu mucaaradka ee Somaliland ku wada inuu geeyo Muqdisho in la iska qabto oo fara kulul la iska qabto ayaan anigu ra'yigaygu aaminsanahay. Somaliland waxaan leeyahay xisbiga Waddani isaga waxa la iska arko, waxa la iska yidhaahdo.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani xisbi aan dani wadin shicibka, xisbi aan dani wadin ummadda Somaliland, xisbi aan dani wadin qarnimada inay jirto Somaliland. Anuu haddaan ahay dhalinyarta ku nool gobolka Awdal, waxaan ka soo horjeedaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana waafaqsanahay siyaasadda xisbiga Kulmiye uu wada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Saddexda xisbi qaran ninkii u hanqal taagayow, Soomaaliya u hanqal taagayow, waxba codiga heli maysid, naga heli maysid. Somaliland dar baan nahay, gobolka Awdal haddii aanu nahay. Wasalaam.
Marka waxaan leeyahay qolada Waddani, shacabkana shacab yeelaya maaha in Soomaaliya iyo waxaasi lagu daro. Wax xisbiga Kulmiye lagu aanayn karana maaha. Isagaa joornaalka iyo waxaa ka shaqeeyey. Qarankani yahay qaran, maad aragtay, aanan Soomaaliya aanu socon, lagana ogolaanaynin cid Soomaaliya Somaliland yacnihii u geysa aan laga ogolaanayn.
Waxaan leeyahay xusbigaa Waddani ee yidhi haddii aan ku guulaysanno doorashada waxaanu ku biiraynaa Soomaaliya, annaga Soomaaliya waxba nagama yaallaan. Xamar waa horaan kala dhaqaaqnay, miyaanan maanta ku biirnay, waananu taageersannahay.
Wixii dastuurka uu ka qabo, dastuurkay shacabku u codeeyeen 97% lagu ansixiyey gooniskutaagga Somaliland, wuxuu ka qabaan ka qabaa. Arrintaasina waxa weeyaan hadday caddaato la helo arrin khiyaamo qarana, mas-uuliyaddeedana waxaan odhan lahaa arrintaas ciddii dembigaa gashayna dee waxa sharcigu ka qabo ha la mariyaan odhan lahaa. Shacabka Somalilandna ma joogno waktigii la khiyaameyn lahaa, laguna kaambegelin lahaa, codna lagaga dooni lahaa in dal kale loo raro ayaa lagu soo gaabin lahaa.
Qolo Xuushalay ka hadashay oo lahayd haddaanu odayaashii iyo dhaqankiiba nahay, shirar baa nooga socday Xuushalay. Dadkaasi wax liya wax ka jiraa ma jiraan, wax loo dhannaana ma ahayn. Waxayna ahayd in ka mid a qoys yaroo ka mida qoyska Behebraad. Aragtay beesha waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay oday dhaqameed, waxay leedahay gowstambeed bay leedahay. Intaasiba waxay ku jiraan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiintii, dhaqankii, dal iyo dibad, qurba joogtii reerka ku abtirsanaysay, iyo hadday yihiin dhallinyartii iyo haweenkii hadday yihiinba, waxay mugoogii iyo miisaankoogiiba ku jiraan xisbiga Kulmiye.